Cabdulaahi Cali Xaashi Cilmi waxa uu tabanayaa cadaalad darro tii ugu xumayd kadib markii boos iyaga ay leeyihiin ay si xooga u haystaan qoys kale oo sheeganaya awoodda dowladda. Dhibanahan tabanaya cadaalad darrada ayaa si uu gurigiisa u helo waxa uu ku bixiyey lacag dhan 18,000 oo doolarka Maraykanka, islamarkaana lacagtaasi uu ku wareejiyey qoyska hadda ku haysta guriga. Markii uu lacagtaasi dhiibay maalmo kadib, haddana waxaa lagu soo oogay dacwad kale oo ay gadaal ka riixayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in muwaadinkan lagu wareejiyo gurigiisa, iyadoona awaamiirtaasi la farayay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha degmada Hodan. Warbaahinta ayuu maanta usoo bandhigay dukumentiyada ku saabsan lahaanshaha guriga, wuxuuna eedeen u jeediyey taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif, kuwaasi oo uu sheegay in awood ay guriga ku haystaan.
Waxaan mas-uul ka ahay dhaxaltooyada Sarreeye Guuta Cali Xaashi Cilmi Barre. Aniga waxaan ahay wakiilkii dhaxaltooyadaas. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanayaa oo dhibaato weyn iga haysata taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo awood xafiis ii sheeg. Farxaan Qaroole wuxuu duulaan ku soo noqday dhulkii Allah u naxariistay aabbahay Cali Xaashi Cilmi oo ku yaala Hodan ama isgooska Banaadir, dhulkaas oo aan lahayn muddo nus qarni ah ama 50 sano. Dhulka markiisa hore 2011-kii waxaa ku habsaday dad muxuu ahaay Soomaaliyeed. Waxay igu qaadatay ilaa iyo sanad ka hor in aan ka saaro anoo adeegsanayo maxkamadda gobolka Banaadir, wayna ii xukuntay, amartayna taliyaha qaybta guud Farxaan inuu fuliyo amarkaa la siiyey. Waxaa kaloo si toosa u amray Farxaan Qaroole taliyaha booliiska Xijaar, kuna amray inuu amarka maxkamadda fuliyo. Meeshii uu fulin lahay ama sameyn lahay inuu amro taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta, ayuu wuxuu shirkad la noqday wasiirka wasaaradda howlaha guud Maxamed Soomaali iyo agaasimihiisa guud, oo ay la soo baxeen sheeko ah dhulkan Cali Xaashi ma lahayn, waxaa iskale wasaaradda howlaha guud. Maxamed Soomaali waxaan na wada hadlisiiyey guddoomiyaha maxkamadda. Marka waxaan ku idhi dhulkan annagaa leh, maxkamadaana ii xukuntay, anigu maxaad ii soo aadaysaan ama aad ii soo approach garanaysaan? Haddii aad wax sheeganaysaan, dowladdii iyo maxkamaddii iyo garyaqaankii guud ma aadaan? Waxaa laygu jawaabay maxkamadda naga daa ee xafiiska noogu imo. Taa marka anigu waxaan u arkay rikaato oo intii aan ka saaray dadka ku habsaday dhulkan dowlad ma lahayn, maalintii aan banneeyana dowlad baa yeelatay. Marka dadka aan ka saaray oo muxuu ahaay tolku soo dhexgalay, waxaan hayaa video clip oo duuban. Muxuu ahay waxaa leegu xukumay lacag oo beena oo ku qabso qadimaysa ah inaan baxsho, anoo eegaya sulaxa. Lacagtii waa baxshay, tolkii baa igu xukumay. Clip baan ka hayaa arrintaasna. 2 maalmood kadib markii lacagta laga qaatay, wasaaradda howlaha guud warqad ay soo qortay ayaa qofkii lacagta iga qaatay oo marka hore guriga ku habsaday lasoo siiyey, oo layidhi dhulkan adaa wasaaradda mas-uul oga ah. Dadka guryahooda ku habsada ayaa dowladda ay u wakiilanaysaa inay guryaha u hayso. Weligay ismaan lahayn, waxaan maqlana ma aha, laakiin Maxamed Soomaali iyo agaasimihiisa guud ayaa howshaas sameeyey. Waxaan ku laabtay maxkamaddii gobolka, waxay la hadleen taliyihii Xijaar. Xijaar wuxuu amray mar labaad iyo mar saddexaad Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole iyo Yaasiin oo ah taliyaha qaybta iyo Bashiir Durqan oo ah taliyaha saldhigga, intaba xafiiska Xijaar ayaa amar lagu siiyey. Amarkii wuxuu ka fuli waayey Farxaan Qaroole. Markii arrinta ay saa noqotay oo amarkii maxkamadda gobolka uu fuli waayey, amarkii taliyaha boliiska uu fuli waayey, ayaan waxaan fariin u dirsaday wasiirka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana wuxuu ku soo jawaabay aad baan mashquul u ahay, 2 isbuuc oo waqti hadlaysiiyo. Hadda waxay maraysaa muddo 3 bilood ah. Waana garan karaa inuu mashquul yahay, anaana markhaati ka ah inuu mashquul yahay oo arrimahan oo kale waqti u hen. Laakiin waxaa la yaab leh, ra-iisul wasaare waa madaxa ugu sarreysa dowladda, amar maxkamadeed ninkii fulin waayey inaan ra-iisul wasaare kaga dacwoodo, anugu waa arkaa sharcigana waa aqaan inay wax qaldan tahay, laakiin dan baa igu qasabtay. Marka Dowladda waxaan ka codsanayaa wasiirka howlaha guud iyo agaasimihiisa guud iyo Farxaan Qaroole ayaa iskugu kay tegey, ha laga qabto.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beeshiisa oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif, kuwaasi ay ku sheegeen in booska iyaga ay boobayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya ayay baaq u direen, waxayna u sheegeen in arrintooda ay soo farageliyaan maadaama halkaasi uu ka socdo dhulboob aad u xoogan.
Muddo badan ayaa arrintaas soo socotay. Annaga odayaashii qabiilkaan nahay, waxaa noo yimid Cabdulaahi Calaxaashi iyo gabadha la yidhaaha Caashe Calaxaashi. Sharciga isla tageen. Caashe Calaxaashi sharcigaa qabtay iyadoo xiran oo sharcigu u xiran tahay ayaa taliya ku-xigeenka boliiska Kaniif intuu u tegey oo xabsiga ka soo daayay wuxuu yidhi: "Orda, qabiilkiina isla aada." Caashe Calaxaashi waxay sheegatay meeshaa kire inay u deganayd. Waxay kaloo tidhi: "Nin dhintay oo ina Calaxaashiya ayaan dayn ku lahaa, dayntaydii hallay siiyo. Caddayn ma u haysaa?" baan nidhi. Waa la waayey caddayn. Tolku wuxuu gartay gabadhaas wax sheeganaysa in la samriyo. Lacag baan u soo qaadnay 18,000. Wakhtigay qaadanaysay kiliibkii laga duubay iyo qoraalladii laga qoray iyo saxiixyadii laga qoray waa kuwaas, halkaasay ku cad yihiin. Intaasoo oday oo ayada odayaasheediiya iyo waa kuwaas saxiixoodii iyo musawiradoodii. Intaasaa ka qayb gashoo ogeyd u qaaday lacagtaas 18,000. Lahaansha sheegan mahayn, way bannaysay. Markay bannaysoo ka tagtay muddo ka bacdi ayay iyadoo warqad faalsa ah oo magacyo aanna aqoon ay ku qoran tahay ayay la timid. Waxay tidhi: "Wasaaradda howlaha guud baa ii soo wakiilatay." Ma garanayno wasaaradda howlaha guud hadday dadka dhulkiisa dad u soo wakiilanayso leeda adaa nooga wakiila. Wax nagu cusub weeye, waxaan hore u naqiin maahan, waa wax hadda bilowday. Ayagaana caddayn doona meeshay ugu soo wakiisheen wasaaradda howlaha guud. Warqaddaas qoraalka ah oo faalsadaana bay wadatoo la timid. Wataas warqaddaas faalsa weeye. Magaca ku qoran Calaxaashi Cilmibarre maah, Calaxaashi Mataan baa ku qoran. Calaxaashi Mataanna annagu ma naqaan meeluu ka yimid iyo ciduu yahay midna. Dhulkan ninka ku qoran oo iska lahaa, Ilaahay ha u naxariisto, waa guddoomiyihii dekedaha Soomaaliya, waa Jenaraal Calaxaashi Cilimbarre. Ummaddoo dhan baa taqaan, Soomaaliya oo dhan baa taqaan, dhulkaasna u taqaan inuu deganaa oo ku noolaa oo iska lahaa. Warqaddii uu u soo xukumay gobolka, maxkamadda gobolka Banaadir, wataas ayaduna oo fulinta ahayd oo la yidhi dadka deggan ha looga banneeyo, ha loo fuliyo. Markii loo keenay taliska boliiska ay soo martay oo taliyaha gobolka Banaadir Farxaan Qaroole loo keenay, Farxaan Qaroole waa fulin waay. Markuu fulin waaday oo ay ka fulin weyday, haddana wuxuu keenay isagoo amarkii maxkamadda diiday oo hore u fulin waayey, haddana wuxuu keenay qofkii dembile ahayd oo maxkamaddu waaranka u soo goysay oo CID ay weyday oo saldhigga Hodan uu waayey oo intaa la goobahayey intuu gurigeedii ugu tagoo soo qaado oo dhulkii ilma Calaxashi kor keeno inuu yidhaaho: "Naa dhulkaan dhiso, adaa iska leh, anaa kugu waardiyeynahaye." Waa wax la yaab la wey, wax laga yaqyaqsooda wey. Wuxuu uga jeeda asagaa laga rabaa inuu jawaab ka bixiyo awoodda uu dadka dhulkiisa uu dadka kale ku siinahayo leeyahay idinka aduu dhiso hayso. Waxaan marka cabasho u nahay oo cabasho ka nahay Farxaan Qaroole. Waxaan kaloo cabasho ka nahay oo aan aad iyo aad uga cabanaynaa si dheer iyo si gaaban oo qabiil iyo dawlad iyo in alla intii uu raad ku leeyahay aan ku ergeynaynaa ninka la yidhaahaa Kaniif, ninka la yidhaha taliya ku-xigeenka boliiska.
Waxaa hor taagan dhulkayga waa Faarax Qaroole iyo Kaniif oo hor taagan oo haddana howlaha guud u soo kaxaysto oo hor taaganoo waxaa weeye howlaha guud u wato beenta waraaqaha faalsooyinka soo samaysanaya. Waxaan codsanaynaa, sharciga ka codsanaynaa, mas-uuliyiinta ka codsanaynaa, reer wasaaraha ka codsanaynaa arrintaas in lasoo fargeliyo, wax laga qabto. Waxaanan u sheegaynaa dhibaatada meeshaas ka dhacda. Annagu dhulkayga ka aali mayno, mana ka fadhinayna. Dhibaatada ka dhacda waxaa qaadayaa Kaniif iyo Faarax Qaroole iyo dadka la mid ah. Naagta la qaban waayey oo haddeer waxa weeye markii lasoo qabtay oo haddeer lasoo xiray, haddana inta soo daayey, ma rabaadna naagtii la raadinaya baabuurkii inta ku soo qaaday dhulkan anaa kugu waardiyeynaya Faarax Qaroole inuu yidhaahdo oo halkan yidhahdo dhulkan anaa kugu waardiyeynaya xoog, marna Kaniif yidhahdo markii la xiray uu soo daynayo.
Labadaas nin baa dhulkayaga isbaara ku haysata. Haddaan wax laga qaban, annaga dhulkayaga ma ka aalayno. Wixii meeshaas ka dhacna haddaan wax laga qaban, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadahaya. Annagu waxaan xoog iyo xoolo leenahay dadnimo intaba waa ku bixinayna. Dhibaatada meeshaas ka dhacdana ayaga aabba leedahay. Intaas in la ogaadaan rabaa, nalsoona farageliyo arrintaas. Haddaan wax laga qaban, ayagay aabba leedahay. Annagu dhulkayga ka fadhin mayno, isbaarana laguma haysan karo. Xoolaan leenahay, isbaaran ma lagu haysan karo. Mana yeeli doono, mana yeeli doono.
Dhulkii xalay iyo saakaa la baneeyey. Markii la baneeyey hor istaagay Farxaan Qaroole, oo aan ognahay in kalif ka dambeeyo, aan ognahay in kalif ka dambeeyo. Dadka dhulka nagu haystaana kaliifay ku beel yihiin. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska iyo taliyaha asluubta iyo wax alaala cidda wax ka gasha iyo wasiirka amniga, cid kastaoo lug kule amniga. Waxaan ka codsanaynaa ra'isul u sarreeyo cadaalad in loo raadiyo dhulka reer Calaxaashi ee lagu haysto dulmiga iyo dabdarrada. Waxay keeni doontaa dhibaato.